Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo sheegtay inay si toosa u dhaqangelisay heshiiskii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo heshiis cusub la galay dowladda Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Somaliland oo xabsiga dhigtay guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo ka wada hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo 26 milyan oo dollar Maraykanka kaga iibsatay gaadiid dagaal oo aanay qaraxyada iyo gantaaladu karin. Dowladda Jabuuti oo shaacisay wakhtiga ay ku dhawaaqayso musharaxnimadeeda kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay kula loolamayso Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo ku baaqay in la dardargeliyo soo xulista baarlamaanka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka Galmudug oo shaaciyey wakhtiga la xaraynayo odayaasha dhaqanka Galmudug. Iyo xukuumadda Soomaaliya oo joojisay qorista shaqaale cusub. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, kaasi oo u muuqday in la soo gaarsiiyey safaaradda Kenya ee Muqdisho, ayaa lagu shaaciyey in Kenya ay dhaqan gelisay heshiiskii ay dhowaan wadagaleen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, heshiiska oo ka dhacay Nairobi. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa lagu sheegay in heshiisyada ay ka mid ahaayeen duulimaadyada tooska ee Nairobi iyo Muqdisho oo markii hore sii mari jiray magaalada Wajeer oo dadku ay dhibaatooyin badan ku qabeen la dhaqan geliyey, haatanna si toos ay u bilowdeen duulimaadyadii tooska ahaa ee Nairobi iyo Muqdisho. Sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada dowladda Soomaaliya in ay dalkugalka Kenya ka qaataan marka ay tagaan dalka Kenya, taasi oo ay Kenya horay u joojisay, ayaa la sheegay in haatan si toosa loo dhaqangeliyey. Sidoo kale Kenya ayaa rajo waxa ay ka muujisay in Soomaaliya ay dhankeeda dhaqangelin doonto heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku wada galeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka la helayo ayaa sheegaya in toddobaadyadii lasoo dhaafay diyaarado ka baxay magaalada Muqdisho ay duulimaha toosa ku tageen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, iyadoo markii hore ay diyaaraduhu sii mari jireen magaalada Wajeer, arrinkaasi oo dadka Soomaaliyeed ay dhibaato weyn ku qabeen. Heshiiska labada madaxweyne oo dhacay 14-kii bisha Nofembar ayaa xilligaasi waxaa soo shaacbaxay shaki ku aadan inay ka wada hadleen arrinta xiisada dhinaca xuduudbadeedka ee udhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, tuhunkaasi oo ay muujiyeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood, walow madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay inaan laga wada hadlin arrimaha la xiriira badda, islamarkaana dacwadda dhinaca badda loo daayay inay go'aan ka gaarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay inaanay marnabo gorgortan ka geli doonin xiisada dhinaca xuduudbadeedka ee Soomaaliya kala dhexaysa Kenya, ayna ka warsugayaan go'aanka kama dambaysta ee ay ICJ ka qaadato xiisada u dhexaysa labada dal ee la xiriirta dhinaca badda. Kenya ayaa haatan sheegaysa in uu soo wanaagsanaaday xidhiirkii u dhexeeyey labada dal, ayna dhowri doonto daris wanaagga iyo wada noolaanshiyaha labada dal, waxaana heshiiska labada dowladood uu meesha ka saaray xiisadii horay ugu dhexaysay labada dal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa halkaa kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, khaasatan kuwa Imaaraadka u qaabilsan tababarka iyo taakulaynta ciidanka badda Puntland ee loo soo gaabiyo BMBF. Madaxweynaha Puntland ayaa la xaqiijiyey inuu mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ku qanciyey inay sii wadaan qandaraaska shirkadda BDG oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay adeega iyo saadka usoo marin jirtay ciidanka badda Puntland ee BMBF. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bishii Juun ee sanadkan hakisay qandaraaskaasi ay ciidamada badda Puntland usoo marin jirtay shirkadda BDG, kadib markii uu khilaaf ba'an soo kala dhex galay saamileyda ku midaysan BDG, islamarkaana uu qalqal ku yimid howlihii shirkadaasi.
Sidoo kale saraakiisha Imaaraadka Carabta ayaa wakhtigaasi ku hanjabay inay gebi ahaanba qandaraaska kala laaban doonaan shirkadda PDG kadib markii la xallin waayey khilaaf u dhexeeyey saamileyda ku midaysan shirkadda PDG. Balse madaxweynaha Puntland ayaa sidaa la sheegay mas-uuliyiinta Imaaraadka waxa uu ku qanciyey in dib loo bilaabo qandaraaskii ay dowladda Imaaraadka Carabtu ciidamada badda Puntland usoo marin jirtay shirkadda PDG, islamarkaana xal rasmi ah laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey saamileyda PDG, isagoo ku qanciyey Imaaraadka inay sii wadaan qandaraaska PDG ee taakulaynta ciidanka badda dowlad goboleedka Puntland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu safarkiisa uu soo gabagabeeyey, isaga oo la filayo in maalinka Sabtida ah ee soo socota uu dib ugu soo laabto magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni intii uu ku sugnaa Imaaraadka wuxuu kulamo kala gedisan la qaatay dowladda Imaaraadka Carabta mas-uuliyiin ka tirsan oo uu kala hadlay qandaraasyada ay dowladda Imaaraadku ka wado gudaha Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Imaaraadku uu Puntland ka taageero dhinacyo kala gedisan. Waxyaabaha laga wada hadlayna waxaa ka mid ahaa horumarinta dekeda magaalada Boosaaso oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Deni ayaa sheegay in maamulkiisu uu ku kalsoon yahay dowladda Imaaraadka oo uu u arko saaxiibka ugu dhow ee Puntland ka caawiya arrimaha horumarinta. Xiriirka Imaaraadka iyo Puntland ayaa sare u kacay kadib markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo uu iminka khilaaf xoogani ka dhexeeyo. Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil. Wararka aynu ka helayna magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sheegaya in hadda xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Sheekh Saleebaan Siciid Cali. Sababta loo xiray ilaa iyo hadda lama oga, balse wararka ayaa intaasi ku daraya in aan xarigiisu la xiriirin murankii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Wadani, balse arrimo kale loo xiray. Xukuumadda Somaliland ayaa horay xabsiga u dhigtay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xisbiga Wadani, inkastoo dhowaan lagu guulaystay in xabsiga laga sii daayo afhayeenkii iyo xogayihii guud ee xisbiga Wadani oo ay xukuumaddu horay u xidhay. Khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Wadani ayaa saameyn ku yeeshay xaaladda guud ee Somaliland kadib markii guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu iclaamiyey dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland oo gilgilay deegaanada Somaliland, inkastoo ugu dambayn guddiyo isku xilqaamay inay arrinta qaboojiyaan ay ku guulaysteen in wadahadallo ay ka dhex bilaabaan labada dhinac, lana soo daayo mas-uuliyiin laga xidhxidhay xisbiga Wadani, inkastoo ay weli sii socdaan xarigga lagu hayo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Haatana xabsiga la dhigay guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Mudane Ben Fender, ku qaabilay hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo safiirka ayaa looga wada hadlay xaalada guud ee dalka, doorashada 2020 ilaa 21, xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo arrinta ay dowladda federaalku ka wado qaar ka mida degmooyinka gobolka Gedo. Madaxweynaha ayaa sheegay in nuuca doorashada 2020 ilaa 21 loo baahan yahay inay noqoto mid dastuurka waafaqsan, Soomaaliduna ku wada qanacsan tahay, taasi si loo xaqiijiyana ay u baahan tahay in loo maro wadada ugu muhiimsan ee ay bulshada Soomaaliyeed ku wada qanacsan yihiin, horu socodka dalka iyo nidaamka dowladnimadana laga dhex arki karo. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in ay muhiim tahay in xiriir wada shaqayneed iyo isfaham rasmi ah ay gaaraan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, si horumar dhan kasta ah uu dalku u gaaro, doorasho lagu wada qanacsan yahana ay dalka uga dhacdo. Safiirka ayaa si gaara waxa uu madaxweynaha uga codsaday in uu ka shaqeeyo sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalku ka wado gobolka Gedo, taasi oo la isla qiray inay tahay faragelin aan sal iyo raad ku lahayn dastuurka dalka, cawaaqib xumada ka dhalan kartana ay mas-uuliyadeeda qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya, sida lagu yidhi war-saxaafadeed laga soo saaray kulanka dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa isla soo qaaday xiisada u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaana lagu ballamay in laga wada shaqeeyo xaluhelista.
Xiisadaasi oo ay dowladda Ingiriisku doonayso in labada dhinac ay isku soo dhaweyso. Safiirka Ingiriiska ayaa sheegay in kulanka uu la qaatay Axmed Madoobe dhinacyo badan diiradda lagu saaray. Labada dhinac ayaa waxa ay markaasi ku ballameen in ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida Soomaaliya, waxaana safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya uu sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay inay Soomaaliya ka taageerto arrimaha nabadgelyada, doorashooyinka iyo horumarka. Ingiriiska ayuu sheegay inuu yahay saaxiib dhow oo Soomaaliya kala shaqeeya sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa. Khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayuu sheegay safiirku in uu ragaadiyey horumarka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in haatan ay lagama maarmaan tahay in dhinacyadu ay gaaraan isfaham si doorashada soo socota ay u noqoto mid lagu wada qanacsan yahay. Kulanka Axmed Madoobe iyo safiirka Ingiriiska ku dhex maray Nairobi ayaa imaanaya xilli uu meeshii ugu xumayd marayo xiriirka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaadacday doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan u ololeynaysaa in deegaanada Jubbaland laga qabto doorasho cusub, maadaama dowladdu ay sheegtay in Axmed Madoobe aanay madaxweyne u aqoonsanayn, doonaysana in maamul cusub loo sameeyo deegaanada Jubbaland, halka maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminaya ee Jubbaland ay dowladda dhexe ku eedeeyeen inay faragelin qaawan ku hayso deegaanada Jubbaland, islamarkaana duulaan ay ka wado gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shirkadda samaysa gaadiidka kala duwan ee ciidanka ee Navistar ayaa kala saxiixday heshiis ay shirkadaasi ku samaynayso gaadiidka ciidanka Soomaaliya nuucyadiisa kala duwan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa shaacisay in 25-kii bisha Nofembar in heshiiska oo ku kacaya in ka badan 25 milyan oo dollar oo ah qiimo go-an la siiyey shirkadda Navistar, islamarkaana soo saaraysa gaadiidka oo kala ah 6x6 General Transport Truck iyo 6x6 Raker Recovery Truck iyo qalabkooda oo dayactiran. Lagu sheegay in sanadka 2022-da gaadiidkaasi lagu wareejin doono Soomaaliya. Gaadiidka ay samaysa shirkadan ee 7000 minus MV ayaa ah kuwa xamuulka dhulka ee ay adeegsadaan ciidamada kala duwan. Midkiiba waxa uu qaadayaa culays gaaraya 5 tan, waxa uuna leeyahay qolka kaydka hubka oo ay ciidamadu dhigan karaan hubkooda. Waxaa sidoo kale markiiba raaci kara gaadiidkaasi mid kasta oo ka mid ah 20 askari. Noocyada gaadiidkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah kuwa qaadi kara culayska 13-ka tan iyo askarta. Waxaa kaloo uu xitaa qaadi karaa kunteenarada ciidamada sahayda ay ku qaataan. Gaadiidkan qaarkood waxa ay la tacaali karaan miinooyinka. Waxaa kaloo uu leeyahay goob ay geli karaan ilaa saddex nin marka ay qaraxyada waxyeeladu kasoo gaarto. Nuuca Reekarka ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu iska difaaco gantaalada, miinooyinka dhulka, qaraxyada lagu dhajiyo baabuurta iyo wixii la mid ah, iyada oo dadka gudihiisa ku jirana ay heli karaan difaac gudaha ah. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid a dalalka Soomaaliya ka taageera horumarinta ciidanka, waxaana shirkadan laga leeyahay dalka Maraykanka ee ay dowladda Soomaaliya heshiiska cusub la gashay soo saari doontaa gaadiid casri ah oo ay adeegsadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee haatan dalka ka jirta ayaa horumarin ballaaran ku wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana socda tababaro loo samaynayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale la carbinayo cutubyo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka. Maraykanka, Turkiga iyo dalal kale ayaa ka mid ah kuwa sida xooggan u taageeraya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dowladda federaalku juhdi ballaaran ku bixinayso. Haddii ay Soomaaliya hesho gaadiidkan ay kasoo iibsanayso Maraykanka, waxa ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awood u yeelan doonaan in ay ku guulaystaan difaaca dalka Soomaaliyeed oo ay difaacaan bad iyo beriba. Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay xilliga kama dambaysta ah ee ay ku dhawaaqayso ololaheeda ay ku doonayso kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qaaradda Afrika. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Jabuuti ayay ku sheegtay in iyada oo cuskanaysa xeerarka Midowda Afrika ay han sare ka leedahay kursiga Golaha Ammaanka ee muddaxileedkiisu yahay 2021 ilaa 22. Howlgalka Jabuuti ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 5-ta bisha Disembar ay si rasmi ah ugu dhawaaqayaan musharaxnimadooda, iyaga oo caalamka ka codsaday in lagu taageero kursiga uu tartanka adagi kala dhexeeyo dowladda Jabuuti dowladda Kenya. Jabuuti ayaa sheegtay in khibradda ay ka haysato ururada Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay dhammaan xubin ka tahay uu wax badan uga tari doono xaaladaha ku gadaaman caalamka.
Howlaha ay soo qabatay Jabuuti ee ku jira war-saxaafadeedka ayaa waxaa ka mid ah dadaalada nabad dhalinta Soomaaliya, sida howlgalka AMISOM oo ay qayb ka tahay, iyo shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee laba jeer ka dhacay dalkaasi Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in ay wax badan kusoo kordhin doonto qaaradda Afrika haddii ay ku guulaysato kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay Jabuuti kula tartamaysa dowladda Kenya. Jabuuti ayaa horey u sheegtay in Kenya aan lagu aamini karin kursigaasi, maadaama ay dowladda Kenya xiisadii kala dhexayso qaar ka mida dowladaha gobolka, haddii ay kursigaasi heshana ay uga faa'iidaysan karto dana u gaara dowladda Kenya. Balse Jabuuti haddii ay kursigaasi ku guulaysato ay si cadaalada ugu wada adeegi doonto dhammaan dalalka ku midaysan qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ay magacowday. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo ambaqaadi lahaa dhismaha Galmudug loona soo xuli lahaa xildhibaanada cusub ee uu yeelanaya maamulka Galmudug. Wasiir Sabriye ayaa guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug kula dardaarmay inay dardargeliyaan dadaalada soo xulista xildhibaanada si loo dhammaystiro geedi socodka dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Kulanka uu wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, uu magaalada Dhuusamareeb kula qaatay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli hogaanka Ahlu Sunna ay saluugsan yihiin sida ay dowladda Soomaaliya u wajahayso dhismaha Galmudug. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa maalmo ka hor waxa ay soo saareen jadwalka doorashada Galmudug, taasi oo khilaaf cusub ka dhex abuurtay dowladda federaalka iyo hogaanka ururka Ahlu Sunna oo qaadacay jadwalka ay dowladdu u dejisay doorashada Galmudug. Dhinaca kale, guddiga doorashada Galmudug ayaa shaaciyey waqtiga la xareynayo odayaasha saxiixayaasha ah ee Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa kulan ku yeeshay guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug iyo qaar ka mid a odayaasha saxiixayaasha ah ee Galmudug. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta xulista baarlamaanka Galmudug iyo sidii loo xarayn lahaa odayaasha saxiixayaasha ah ee Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug, Cabdinaasir Geelle, ayaa sheegay in maalinta Sabtida ah ee soo socota la xarayn doono odayaashii soo dhisay Galmudugtii hore si loogu gudbo soo xulista baarlamaanka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug, Cabdinaasir Geelle, ayaa sheegay in markaa la xareeyo odayaasha kadib la gudageli doono soo xulista xubnaha baarlamaanka Galmudug, wuxuuna gudoomiyuhu rajo ka muujiyey in shaqooyinka horyaala guddiga lagu guulaysto oo si dhaqso ah loo dhammaystiro. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay rajaynayaan in dhismaha Galmudug loo dhan yahay ay ku guulaystaan oo laga wada shaqeeyo dhismaheeda. Dadaalada ay dowladdu ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee lagu wajahayo dhismaha Galmudugta cusub ayaa waxaa diidan oo ka hor yimid hogaanka ururka Ahlu Sunna oo iyaguna guddi kala magacaabay. Guddiga doorashada iyo farsamada Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa iyaguna ku guda jira dadaaladooda ku aadan soo xulista xubnaha baarlamaanka Galmudug, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in Ahlu Sunna ay saacadaha soo socda shaacin doonto liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, iyadoo ka hor timid qaabka ay dowladdu u wajahayso dhismaha Galmudug. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysatay fulinta heshiiskii dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ee ku aadanaa in Ahlu Sunna ay 35 xildhibaan ku yeelato baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inaanay suurtagal ahayn in tirada intaasi la eg laga siiyo baarlamaanka Galmudug Ahlu Sunna, maadaama Galmudug ay wax ku qaybsato hanaanka awood qaybsiga beelaha, Ahlu Sunnana ay doonayso wax ka baxsan qaabka ay beeluhu wax ku qaybsadaan. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa iyaguna diidan in Ahlu Sunna ay tiro xildhibaano ah oo gaaraya 35 xildhibaan ka hesho baarlamaanka Galmudug. Qoraal ka soo baxay guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ilaa amar dambe lagu joojiyey qorista shaqaale cusub oo ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. Qoraalka oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddiga, Xasan Abshirow Maxamed, kuna taariikhaysnaa 24-ka bisha Nofembar, ayaa waxaa lagu wargeliyey hay-adaha kala duwan ee dowladda in aysan qori karin shaqaale ka yimaada wasaaradaha ee leh qoondo miisaaniyadeed iyo kuwo aanan lahayn intaba. Sidoo kale, go-aankan oo ah mid kumeel gaar ah ayaa hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha.
Waxaa lagula socodsiiyey in dib loogu soo sheegi doono xilliga ay munaasibka ku tahay qorista shaqaalaha cusub. Go-aanka ka soo baxay Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayadka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan Golaha Wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2020 oo gaaraysa 459.5 milyan. Qorshaha loo joojiyey qorista shaqaale cusub ayaa la sheegayaa in ay qayb ka tahay in laga hortago in la qoro shaqaalo lagu keenay si markaasi kooxaysi ah, islamarkaana lagaga faa'iidaysto miisaaniyadda cusub ee korodhay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shaqaalaha cusub ee la qori doono lagu soo xuli doono aqoontooda iyo kartida ay u leeyihiin shaqada loo xulanayo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday baarista kiis la xiriira musuq maasuq oo ka dhacay xerada Balidoogle, oo ah taliska ugu weyn ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay leeyihiin, islamarkaana ay ku tababaraan saraakiil Maraykana. Dowladda Soomaaliya ayaa u dirtay xerada Balidoogle saraakiisha ugu sarreeya maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyaga oo isbeddel xagga dhismaha ah ku sameeyey hogaanka ciidamada Danab ee xerada Balidoogle, waxaana saraakiisha la magacaabay ay madaxda dalka la wadaageen dayac maamul iyo mid agab in uu ka dhacay xerada Balidoogle. Xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in uu bilowday isla xisaabtan oo aan marnaba la isku dayn doonin in la dayaco agabka ciidamada, islamarkaana ciidamada Danab aan laga filayn wixii halkaasi ka dhacay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay inay jiraan dembiyo lid ku ah shaqada iyo ammaanada agabka ciidamada, islamarkaana haddii uu lumo agabku ama la iibsado ay isku mid yihiin. Waxa uu sidoo kale sheegay in kiiska hadda dhacay baaristiisa ay wadaan, islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xarun ka furanayso gudaha xerada Balidoogle. Sidoo kale waxa uu sheegay in go-aan ay kasoo saari doonaan kiiska hadda ka dhacay xerada Balidoogle oo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV, ka daawanayseen Garaad TV, ka daawan.